Halkan oo ah xarunta dhexe ee wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad weyn oo ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimayaasha cusub ee u dhowaan magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland iyo mas-uuliyiintii hore uga shaqayn jirtay xafiiskan. Munaasabadda oo ahayd mid guda ballaaran ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda wasaaradda, guddiga xilwareejinta oo hogaaminaya xilaalyaha guud ee dowladda Puntland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, golaha baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn, agaasimihii hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland Axmed Jaamac Cilmi ayaa xilka ku wareejiyey agaasimaha cusub ee wasaaradda maaliyadda Puntland Axmed Jaamac Juule. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaa maanta sharaf weyn ii ah inaan maanta oo taariikhdu tahay 4-tii bishii Juulaay 2023 xilkii aan wasaaradda maaliyadda u hayay agaasimaha guud ku wareejiyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda, Mudane Axmed Jaamac Jawle. Mudane Axmed, soo dhawow, ku soo dhawow wasaaradda maaliyadda. Waxaana Ilaahay kaaga rajaynayaa inuu xilkaaga kugu asturo kuguna garab qabto.
Ugu horeyntii waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo ii magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland 26-dii bishii Juun 2023. Magacaabistaas oo aan garanayo xilka iyo mas-uuliyadda weyn ee ay xambaarsan tahay, maadaama aan ka mid ahaa howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda 20-kii sano ee u dambeysay.
Cumar Saalax Aadan, xisaabihii hore ee dowladda Puntland, ayaa xilka isna ku wareejiyey xisaabiyaha cusub Maxamed Cabdulaahi Ismaaciil, waxayna si wadajira mas-uuliyiinta u sheegeen in xil wareejintu ay tahay sunno madaniya oo nidaamka dowlagu leeyahay.
Gaadiidka galka, shaambadaha uu isticmaalo, emailka iyo systemka FMIS-ka la dhaho oo ka baan halka saaka ku wareejinayaa. Waxaana soo dhaweynayaa xisaabiyaha cusub Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil baan leeyahay, kusoo dhawow.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, oo mas-uuliyaddan igu aaminayey. Waxaan kale oo qirayaa in mas-uulkii iga horreeyey, Mudane Cumar Saalax, uu shaqo fiican qabtay. Waan ku hambalyeynayaa, khayrna waa u rajaynayaa. Sidoo kale wixii dhiman markaas baan insha Allah aniguna qaban doonaa.
Keenadiid Cali Jaamac, agaasime ku-xigeenka guud ee maamulka iyo maaliyadda, ayaa xilka ku wareejiyey Cabdiraxmaan Yuusuf Cigaal, agaasime ku-xigeenka guud ee maamulka maaliyadda wasaaradda maaliyadda Puntland, waxayna mas-uuliyiintu si wadajira ugu mahadnaqeen madaxweynaha dowladda Puntland oo u gartay labadoodaba in xiliyo kala duwan oo u magacaabo xilkan, sheegayna in loo baahan yahay in loo shaqeeyo ummadda reer Puntland.
Xafiiskaasoo aniga ii ahaa meel aan marna kusimo ka ahay, marna ku-xigeen ka ahay, sharaf bay ahayd. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni, walaalkay, oo ii igmaday xilkan. 4 sano ayaa maanta laga joogaa. Waa uga mahad celinaya 100%. Waa i diyaariyey. Maanta waxaan ahay nin la yaqaano.
Wax badanna waxaan markhaati ka ahaa waxyaabihii la qabtay, waxyaabaha dhimanna goobjoog baanu u nahay. Waxaan uga mahad celinaynaa, waxaan ku ihahdaa, madaxweynaha Puntland, aniga iyo saaxiibadayda kale xilkan uu noo igmaday inaan bulshada u shaqeyno, waan uga mahad celinaynaa. Saaxiibkay agaasime ku-xigeenka marna waanu isku dhoweyn, dee wixii hadal ahaa asaga hadda qaatay ma harin. Waana uga mahad celinayaa shaqadii aan soo wada shaqeynay. Waxaanu rajaynaynaa wixii talaan ah insha Allah inaan wadaagi doonno.
Abshir Maxamed Abshir, agaasime ku-xigeenka guud ee dakhliga, ayaa xilka ku wareejiyey Cabduqaadir Axmed Xaashi, agaasime ku-xigeenka guud ee dakhliga wasaaradda maaliyadda Puntland.
La sameeyey ee dakhliga ee aan ku sheegay khudbaddayda waa mid ay hirgeliyeen shaqaalaha naftooda uhurayaasha ah, iyagoo saameyn ku yeelan doona nolosheeda inta ka dhiman. Waxaa loo dhaawacmay, loo dhintay, dhibaatooyin kala duwanna u dhaceen ayagoo shaqo dakhli ku jira, oo tiro ilaa 10 qof ay u dhimatay ayagoo canshuur ururinaya, kuwana qaarkoodna ay dhibaato u gaareen ayaga oo magaca dowladnimada ee shaqaalaha dakhliga dhibaato loogu geystay gobollada Mudug iyo Bari. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Runtii ama u duceynaya aan idhaahdee agaasimaha guud oo cusub iyo tiimkiisa, xisaabiyaha guud, ku-xigeenadiisa, in Ilaahay u fududeeyo howlaha shaqo oo ka bilaaban doona maanta. Waxaana idiin rajeynayaa insha Allahu tacaala guul sida aad sheegteen wasaaradda.
Qaybta ama ku-xigeenka dakhliga, waan ogahay horumarka iyo runtii wejiga cusub ay yeelatay muddadii halkan uu ka ahaa Abshir Maxamed Abshir madaxda, heerka uu gaarsiiyey. Anuu xoogaal baan u ahaa, oday soo fadhiyey muddo baan ahaayo. Mashaariicdii World Bankiga ama mashruucii la oran jiray PFM DRM PFM ayaan waday. Quruxda iyo sawirka fiican ee wasaaradda maaliyadda ka aragtaan, wax badan runtii mashaariicdaas baa keentay.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo soo xiray munaasabadda ayaa sheegay in xilku uu yahay meerto, madaxda cusubna laga sugayo shaqooyin badan.
Muddadii halkan aan joogay wasaaradda iyo ka horba intii aan hadda dowladda ku jiray, ilain dowladdan ku dhex jiray markii horeba intaan wasaaraddan imaanay, runtii waxaan xusayaa inay ahaayeen odayaal u shaqaynaya danta guud, ama xafiiska xisaabiyaha guud ha noqoto oo xisaabiyuhu oday u ahaa, ama agaasimaha ha noqoto, ama labada ku-xigeen ha noqotee. Muddadii halkan haddaan joogay ee dhowrka bilood ahay, waxaan xusayaa sida inkastoo halkan rag badani ka sheegay, wasaaradda maaliyaddu sidaa la socotaanba way ka horreysay xataa aasaaskeedu dowladda Puntland, oo xilligii la dhihi jiray gobollada Waqooyi Bari ayaa lasoo aasaasay oo Boosaaso ay ka aasaasantay. Laakiin maalinba maalinta ka dambeysay qoriisu dhiibna waa ahayd, horumarra waa samaynaysay oo maalinba meeshay joogtay horey uga sii soconaysa.
Axmed Bardacad, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.